Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa wajahaya olole xooggan oo ka dhana xukuumaddiisa, kaasoo xisbiyada mucaaradka iyo xubno ka tirsan xisbigiisa ay qorsheynayaan inuu qaadaan codka kalsoonida. Mucaaradka ayaa ku andacoonaya inay haystaan codad ku filan oo ay ku afgembiyaan xukuumaddiisa Khan, iyagoo u maraya codka kalsoonida, waxaana in ka badan 12 xubnood oo ka tirsan xisbiga Bakistan ay si rasmiya u taageerayaan mooshinka ay horkacayaan mucaaradku, iyagoo sabab uga dhigaya inay xukuumadda ku guuldareysatay maaraynta sicir bararka iyo inaysan sax loo marin. Qaar ka mid ah isbahaysiga talada haya ayaa ku biiray mucaaradka, halka qaar kalena ay cambaareeyeen waxay ugu yeedheen siyaasadda argoosiga ee ka dhanka ra'iisul wasaare Cimraan Khan. Khan aad ayuu uga darnaa mucaaradka, afkiisa iyo ficilkiisuba labaduba aad ayay u qallafsanaayeen. Wuxuu sheegay in mucaaradka xabsiga lagu tuuri doono oo uu cashar u dhigi doono, ayuu yidhi Axmed Bilaal oo ah madaxa maxadka cilmi baadhista horumarinta sharci dejinta iyo hufnaanta Bakistan ee fadhigiisu yahay Islamabad. Axmed ayaa intaa ku daray in mucaaradka xabsiyada la geeyay aan ka soo noqon karin, ayna hadda isweydiinayaan badbaado. Codka kalsooni kala noqoshada ayaa la qorsheeyey in la dejiyo 25-kii Maaraj, taasoo ku beegnayd sanad guuradii 30aad ee guushii Bakistan ee koobka adduunka ee cricketka, oo Khan uu kabtan u ahaa xulka Bakistan sanadkii 1992-kii. Hase yeeshee, dhageysiga doodda ka dhanka ah Khan ayaa dib loogu dhigay ilaa Isniinta. Ra'iisul wasaaraha ayaa dareemaya in laga yaabo inuu lumiyo codadka kalsoonida, wuxuuna u muuqdaa inuu diiradda saarayo doorashada soo socota, siduu aaminsan yahay mid ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala dalka Bakistan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.